Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan isla dulmarno journalkeenii isbuucii hore, maadaama hadda maanta ay noo tahay maalin Talaado, dan beri Arbaca noo tahay, isbuucii toddobaad hadda duubi rabaa. So isbuucii lixaad ayaan rabaa marka wixii gebagabadiisa iyo faa'iid ahaan saa hadda ujeedina trade ayaa noo furan. Waxaa hore usii geli doonaa lacagihii isbuucii lixaad. Taariikhdan bilaabna waxay ahayd 31 March, 5ta Abriil ayaa dhameynay. Marka isbuucan kankii ka horeeyey ayaa u xisaabayna marka. Okay, haddaba lacagta ugu horreysay aa qaadanay isbuucaas wuxuu ahaa lacagta GBPUSD ah, maalin Isniin ah. Then setupkeeda kan ayuu noo ahaa. Setupka aan ka helnay TP-giisa ma uusan gaarin TP 1-ka. Then gebagebo ugu dambeyn waxay ku dhamaatay khasaare ayay ku dhamaatay. Sida setupka ugu jeedid, waxay siisay wax 20 iyo dhowr pip ah, targetkay maysan gaarin, then khasaaraas ayay ku dhamaatay. Marka tradeyadan entrydooda saa la socotiin, ayagoo live ah way noo duwan yihiin. Qaybtan West Trading web Discord serverkan haddaa ku jirtid, waxaa ka arki kartaa dheerka member chatka. Qaybta member chatka ayaa dhalinta badnaa ee gruubyada ku jirta aa la wadaaga. Marka trade walbo ku saabsan journalkan si live ah asagoo duuban, maadaama hadda journalka aad daawanaysid ayagoo live ah wada duubanna, taariikhda iyo xilliga hadda bishan Abril 1deeda episodeka ugu horreeya duubnay, episodekii labaad. Marka journalkan hadda idin tusooyo livekiisa waa uu duuban yahay, waa aad soo daawan kartaa anigoo si tradeka si live ah ku qaadanayn. Okay, marka haddaa horey ugu sii gudbo journalka, haddii aa isku day inaa sii fududeeyo, horta GBPUSD waxaan ku xirnay maalinta Isniinta lacagta oo minusta ah, khasaaraha galnayn waa 20 pip. Sidoo kale Euro USD ayaan qaadanay isla maalinka xigta Talaadada. I think setupkeeda kan ayuu ahaa. Then entrygana setupkeeda wuxuu ahaa buyka kor ilaa iyo waxaan raadinaynay 100-ka pip, si live aan ku qaadanay. Then gebagabadii wuxuu ku dhamaaday si qurux badan. Macnaheedu waxay tahay wuxuu noo soo celiyey lacagtii GBPUSD aan ku khasaarnay ilaa 50% kale oo faa'iido ah. So maalinka isla Talaadada GBPUSD mar kale waxaan u qaadanay fursad kale. Fursadda setupkeeda kan ayuu ahaa. Kadib ayadana waxay la mid ahayd yuurada, maadaama sell Isniinta aan ku khasaarnay, fursad buy ah ayaa ayadana 100-ka pip aan ka raadsanay. Gebagebe ahaan waxay ku dhamaatay ayadana report tradeka linkiga, then waxay ku dhamaatay ilaa boqol iyo dhowr pip oo aad u qurux badan. So saameynta tradeyada volatilityga ku dhaqaaqayna waa Wednesdaydii, maalinka Arbacada, maalintii canshuur rogidda Trump aa xasuusatiin ayayna ku dhamaatay. Gebagabadii tradeka xiga Arbacada ayuu ahaa USD JPY. Marka labada lacag Euro USD, GBPUSD, obvious waxay ku dhaceen TP muhiim generation revenue ka qabanay waa anta. Kadib risk management iyo rule management wada kullina si qurux badan ayaa u follow gareynay, u raacnay. Then isla maalinka Khamiista waxaan qaadanay USD JPY, entry qurux badan, waxay ku dhamaatay fursadda, laakiin entrygeeda wuxuu ahaa setupka. Qayb setupka markaa fiirsid linkiga ayaa si dhalinyarta liveka ah, markaa liveka oo soo daawatid waxaa ku arki doontaa ayagoo si live loo sharxayo, fursadana si live ah ku qaadanay, aysan ahayn keliya setup Trading View. Sidoo kale isla maalinka Jimcaha waxaan diray CAD JPY oo ayada groupka, maadaama Jimca aanan lahayn live trading, laakiin signal ahaan ayaa waxaan u dhigay groupkeena qaybta member chatka. Haddii aad dib u raacdid member chatka, inkastoo dhalinyarta memberka u furan yahay, dhalinyarta magaca gaduudan casaanka wato ayuu u furan yahay, laakiin dhalinyarta kale general chatka ku jirta uma furno. Sababtan waxay tahay waxaa jirto rules iyo nidaam tradingka ku saabsan oo la rabo qofka inuu xog weyn ka heeyo si intuusan kahor live ka bilaabin. Laakiin hadda kadib waxaan rajeyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Discordkeena live aan kasoo galno waa maalinta Isniinta oo public ah iyo maalinka Jimcaha oo ayadana si public ayaan kasoo galna. So lacagta CAD JPY fursadeeda taas ayay ahayd. Haddaa xasuusay taarikh 4 bishii afraad, I think 3 ay marisay taariikhda. Then si entry qurux badan ayaan kula wadaagay, wayna ka faa'iidaysteen badankooda. Haddii marka waxay ku dhamaatay aa ku tuso waa boqol iyo dhowr pip kale. Isbuucan horta lasoo dhaafay tradeyadeena wax 100 pip ka yar maysan jirin, kulli waxay ahayn kuwa successful, min 100 pip aan ka helnay. Total pips lot, I think total pips aa lacag ahaan u qabanay waxaa ka arki kartaa halka wixii lacag ahaan ah. Then sidoo kale entryga, exit pointigooda, trade short iyo buy wixii loo qaatay, lot sizeka aa wada isticmaal, isku dardarkiisa waa shan lot, lacagta ha ku qabtayna waa intaas. Then tradekii afar positive ah iyo one negative ah. Marka Journalka sidiisaba waa fudud yahay inaad dejiyo, sababtoo ah tradeyada ka horeeya ayaa sidaa sheegay kulli live ah, si live ah u duubaa. Hadda New York session waa maalin Talaada, waxaana rajeynaya inaa saacado daqiiqada kadib livekiisa halkan ka arki doontid. Sidoo kale beri Arbacadana liveka xigana halkan ka arki doontid. Journalkan journalka xigan waxaa noo balanaa, maadaama aan duubayno journal 6, waxaa noo balanaa isagoo 7 ah isbuucan oo hadda kii aa soo daawatay. Hadda waxaa wadnaa live videoyadu way sii duubmayaan, livekii aan sii wadnaa. Then Jimcaha soo socoto ayaa ka daawan doontaa wixii marka aan ku dhammayno week 7 iyo wixii khasaare iyo faa'iida ku xirma. Marka waxaa idin leeyahay, video waxaa ugu talagalay dhalinta member chartka. Horta recordkeeni waa kaas, si qurux badan balantii iyo targetkii iyo hamigii sanadkan aan lahayna wuxuu ku dhammaan doonaa si aad u qurux badan. Then waxaa idinku salaamaya salaan sharaf leh. Waxaa noo balan ah liveka, maadaama hadda euro USD ay live noo furan tahay, hadda aad la socotiin lacagtana hadda live noo ah, waxaana ku diray qaybta member chartka ayada fursad sell already. Hadda TP1 kan wax yaraa ka dhiman, taasina haddii muhiimadda ay tahay inaad joogtaysid. So livekan liveka xiga ayaa noo balan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.